Sevenkii waxaa la tababarin jiray, la carbin jiray ciyaalada mataqaan. Siyaad wuxuu ururin jiray ciyaalka orphan maarata ee lama ooyaanka maarata, meelaha dayacan maarata ee gidaarada seexda. Wuu ku dari jiray xerada, wuxuu gelin jiray baalka ee xeradii jaalasiyaad baa la dhihi jiray, baa lagu xarin jiray, la tababari jiray. Eeg, aabbihii hooyo toona male, waa lama ooyaan, lama ooyo. Hadday dhintaan waxaasoo kale kuwaas ka weys gubaan moogta, weli iyo bille ka tawalle saasay ku dhimanayaan moogta, way ismiidaaminayaan moogta. Marka ciyaalkan Muuse Biixi islaamahaasu caag saliid iyo caag bariis iyo shub daqiiqa kaga soo iibsa, bishii $80 buu siiyaayo, dhowr dhowr laan uu siiyaa, ma garan. Kan Dhulbaantana shaf ku dhiganaya oo nin dee ku qanacsan ciidis ku dhimanaya, hilibgeel isagoo cunaya, isagoo qaylaya, isagoo qoslaya, isagoo BKM-ka saas siladu haysa ku dhimanaya moogta, ama waxbuu dilaya moogta. Kowdhe, marka inaadeer ma saameyn Dhulbaanta quri dagaal ma saameyne, intaasoo kun oo qoys oo Somaliland degan oo Samaroon leh oo Isaaq leh oo cid kastaba leh, guryahooda habeen kasta xabadda habeenka bilaabataba idinkaa naga dhimasho badan, idinkaa naga mooraal xun, idinkaa naga oohin badan. Gobolkayga lagama ooyo, lagama wax mooraal jab ma jiro. Xaggiina mooraal xumada ka socota moogta ee dhanka galbeedka.
Waar inaad moora bal inaad bal asadkayntani waalidan daawo.
Gowdhe.
Waar anigu adaan kuu daranaya, waxaan ku leeyahay waar xabadan joojiya oo idinka anigu waxaan aaminsanahay idinkoo Dhulbaanta intaad ka fadhiistaan baad hadli kartaane, iska daaya dagaalkan iyo waxaan ku leeyahay. War anigu adaan kuu danaynaya, waxaan ku leeyahay adoo Dhulbaantaa baad Somaliland amba reerka isla degan tihiin ama Somaliland ma Muuse Bixi aad hor fadhiisan kartaa ood gar bixi kartaaba oo Soomaalina isku kin iman kartaa dagaalkan, laakiinse ubad iyo maati baa ku barakacaysa.
Haddaba jaacow, annagu Muuse Biixitaan ku garbaxna ku sheegnaa marka rabta ku sheego.
Hey.
Jaamacow, ha soo gabagabeeyna keliya daana waan la qaadanayna.
Muuse Biixi ay Muuse Biixi waxaan ku garbaxanaa in adeer waa BKM iyo Dhishiki iyo 37 iyo Suug baan ku iyo artillery baan ku garbaxanaa moogti. Kaas bay gartay weeyaan moogti. Wax la dhaho in adeer la yidhaahdo in adeer wada hadal iyo hadal jilicsan anagoo hadal badan han buuxso hadal jilicsan, nin hadal jilicsan u dhashay nin Dhulbaanto Siciid Hartiyo maxaan ku dhahay Laandheer aan waay moogti in adeer oo xabadda yaqaana oo xabad mooyaane wax badan Eg waaba niman maxaa Harti weeyaan danan Siciid Harti ana kowdhe eg.
Markaas Siciid Hartigu ma jeerteertu may ku jiraan? Okay.
Aniga hadda jaaca ma ogta horta gobolka Sool meeshii iskuullada laga isha guryihii iskuullada lagu dhigan jiray ee secondaryga iyo jaamacadda in BKM lagu barto mataqaana horta inaad
Waxay gabadha ka hadlaysay.
Hawdow, Jaamacow, ninkan ha dhamaystirtayna hawdow timekaaga qaado.
Ku soco Soomaaliya. Ku soco Soomaaliya.
Qodobka waxaad ka hadlaysa inaad
Ku soco Soomaaliya.
Anagu anagu jaaca iskuulladeedii waxaa lagu bartaa dhishika
dhamaystirto, haddii kale waan
Waan sii tegayaa inaa adeer qaali dee.
iyo BKM baa lagu bartaa.
Xanaanay way adaan ku siinaya inaad adaan ku siinaya.
Ha xanaan si xanaan anigu waa ka baxay inaad.
Waa idinku soo yaro noqonayaa wax yar in yar kadib intaa lasii hadlayo.
Xanaanay ku soco inaad.
Waay waay.
Okay way.
Bal anaa halkaa ka qaadanaya, anaa halkaa ka sii qaadanaya insha Allah.
Kasii hadla waa soo noqonaya.
Waxa weeyaan
Ah.
horta niyo dagaalka ka socdo gobolka Sool
Waa reer Somaliland oo soo qabsada iyo reer cid walba oo free qolka waa soo qabsan kartaan. Ku soco.
Way Dagaalka ka socdanayo deegaanadaas kooxaha huwanta iyo dee kooxaha argagixisadu ay isku soo bahaysteen. Anigu hal sheeko oo waxaan ka hayaa ama hal ujeedo saxa.
Ninka Soomaali waa nin dowladda u shaqeeya, ha lala socdo, hala follow garaysto reer Somaliland wixii ah ku soco.
Waxaan anigu malaynayaa meeshaas yarta wixii ka socdaa tan iyo maalintii uu dagaalku bilaabmay, dagaal aanan cidna ka fiirsan, iska laabkaca, waxa weeyaan iska emotional ah oo meeshaasi laga bilaabay ayuu ahaa. Waxa dhacay markaasi maalintii ugu dambeysay dagaalkii dhacay, inkastoo caawa xataa dagaal dhacay oo ilaa Gambadha ilaa aaggaas oo dhan ay ciidanku inay isku ballaadhiyeen. Waxaa horta meesha ninkan hadalkiisa waxaa ka caddaa meel kasta waa lagu hooyaa.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Meel kasta waay meel kasta iyo meel kasta iyo meel kastaba ninkaas ku celceliyay. Waxa weeyaan horta niyahow marka inaad markaad hadlaysid, waxa weeyaan markaad wax qiimeyn xataa markaad ku weydiid hadalka meesha saxda ah uu leeyahay la geeyaa. Iminka hadalkaa waxaa ku jiray waa lagu soo bedeshay raashin baa lagu soo bedeshay, waxay kale lagu soo bedeshay. Waxaad hadal nin weyn kaa qoraya inaad hadalkaasi maaha. Meesha adigu waxaad u timiday system Somaliland oo meesha ka jira oo waxa weeyaan Mahad Cambaashiye tiimkaasi iyo dee wasiiradii deegaanada ka soo jeeda ay hogaaminayaan iyaad meesha ugu timaaday. Ciidamada qarankuna awood waxay u leeyihiin sidaa caawa iyo shalayba dhacdayba ee weliba dadka public figureska ee waxa weeyaan deegaanada u dhashay ay sheegayaan ee Fihiimo Quuje leh, ee waxa weeye Shiino Culey leh, ee Cali Samatar leh, ee tiimkaasoo dhan leh baa waxay qirayaan Meeshaasi in waxa weeyaan ciyaaray ka socoto, inay Somalilandna meeshaasi ay iyadu waxa weeyaan focuska ay saarayso siday nimankaasi iyadoonan magaaladana la dumin, waxa weeyaan inay khasaare badan la geysan, in meeshaasi ciidankaasi inay isbahaystay ee qaarna ay ka tirsan yihiin SNN, kuwa la yidhaahdo IS ama Al-Shabaab, qaarna ay ka tirsan yihiin kuwa kale huwanta, si fudud looga saari lahaa meesha. Taana Somaliland ay ku guuleysatay, filankeediina way qabatay, si wanaagsan bayna uga howlgashay. Waxa weeyaan dagaalkii shalay dhacay iyo kii maalintii dhaweyta dhacayna guulo waaweyn baa laga gaadhay. Kaa xalay dhacay xataa ayaa aan caawa dhacan uga jeedaa. Ninkii daawanaya daawanaya, anu live aan u daawanaya caawa dagaalkaas markuu socday. Waa la soo tuurtuuray ciidamada qaranka, dabadeedna iyaguna weerar iyo de waxay uga jawaabeen wixii ay haysteen. Deegaano fara badan bay gacanta ku dhigeen, aaga Gambadha, deegaanadaasoo dhan, wadadii rafkii ee lasoo marayay, deegaanadaasoo dhan. Xaqiiqada meeshaa taalla markaa waxa weeyaan abilityga ciidanka qaranku ay leeyihiin inay waxa weeyaan cid kasta oo deegaanada timaada ama waxa weeyaan amni darro ka abuuraysa inay gacanada ku qabtaan. Dee waxa weeyaan qof kasta wuu iska garanayaa, shakina kuma jiro, waa wax cad weeyaan. Markaasuunan waxa weeyaan madmadow gelayn. Maalintii dhowtee deegaanadii laga qabsaday ama aagagii laga kiciyey waxaa daraagas yaalay, dee qof kasta waa arkay. Qofkii aanan arkinna waxa weeye Ilaahay ma tuso. Laakiin meeshaasi wixii dhala khamri waxa weeyaan yaalay, dee cid kastaa garanayay. Anigu waan fiiriyey markii fiidiyogaasi markaan arkay, waxaan ku qiyaasay ilaa 3000 ilaa 4000 oo dhalooyinka laga cabo khamrada ayaa horta meeshaasi yaal. Ceebna waxa ah in ciidan xaq bay u dagaalamayaan laleeyahay. Horta hadalka waxa weeyaan meeshaasi daraagis baa la keenaada Fihiimo Quujan anuu ka maqlay markii ugu horreysay, maalmihii ugu horreysay halkan ku bilaabay. Waxaan ka maqlay gabadh Fihiimo Quujo maahayna, maxay islaan yaroo maxay maamay hiblaayo la idhaa, waxa khamro deegaanadaa soo gashoo dhan been baan moodaya. Marka maama maxay Caashi iyo waxbayse ahayd ma fileen. Maalintii dhowtee deegaanadii laga qabsaday, aagagii laga kiciyey oo dhan, waxaa loogu tegay khamro dhalooyinkeedii wadyaabis ee ciidanka qaranku ay soo duubayeen. Nin kula xaq baanu dagaalamayaa oo waxa rights aan leeyahay u dagaalamaya, oo haddana wax kasta oo Ilaahay iyo diinta Islaamku xaaraantinimaysay oo irreligiousa ku dhaqmaya ama dad dilaya ama waxa weeyaan xataa iyaga laftarkooga aan is cafinayn, oo waxa weeyaan ama ha noqdo suldaan ama dhaqan ha noqdo ama wax kale ha noqdo, iyagu dhexdooda xataa isdilaya. Intaa Somaliland waxa weeyaan Laascaanood deegaanada ay joogto inta qof la dilo waad garanaysa, ay iyaga un dhexdooda iska dileen. Marka xaqiiqada meeshaa taala waxa weeyaan in meeshaasi laga furo aag kale oo argagixiso oo loogu soo dhunto Somaliland iyo deegaanada ka caafimaadka qabaa inay kooxaha xag jiriinta. Somalilandna taadka cusub ee la ciyaartay waxa weeyaan si fiican uga howlgashay. Ciidamada qarankuna waxay qabsanayaan amar iyo shaqo iyo waajibaad iyagu ay leeyihiin ayay gudanayaan. Qof kasta oo Somaliland darina taa uu ogyahay. Maaha markaa in la idhaahdo waxa weeyaan sidan baa la yidhi iyo looma ooyaan iyo hadallada yare aanan meel fiican gaadhsiisnayn, aanan wax weyn tarin. Waxa weeyaan inaad soo qaadato ma qurux badna. Anu meeshaasi horena waan u ogaa inayna waxba ka hirgelin, waxna ka soconayn. Sababtuna waxa weeyaan dee eedaha maanta ay u jeedinayaan nimankii shalay taageerayay halganka ee lahaa heblaayaa la qabsaday, halkan kalaa la qabsaday, jamaahiirtu halkan bay qabsatay. Haddana maanta waxayna leeyihiin Gambadh lama soo dhaafin. Waxa weeyaan inay halkii berigii Somaliland ciidamada qaranka markii la amray ka baxa magaalada la yidhi, halkii ay tegeen weli tallaabo loogama qaadin oo dib looma riixin. Waa wax lagu qoslo weeyaan. Niman 9 bilood ilaa 8 bilood halgamayay oo nalahaa waxa weeyaan halkan baan qabsanay iyo halkan baan qabsanay, oo haddana maanta raggii halkan baan qabsanayna lahaa ayna leeyihiin halkii Soomaali ciidamada Somaliland la geeyey ee madaxweynuhu ku amray tagay yidhi halkii bay joogaan. Dee inagana weydiinayna maxaa la faa'iiday, inagana weydiinayna. Marka kuwa reer Sool iyo waxa dadka reer Sool difaacaya ayaan su-aashaa weydiinaynaa. Hadalka Cali Samatar, hadalka Darwiish, hadallada ragga public figureska ee deegaanada u dhashay ee kule war tallaabo ciidanka Somaliland dib looma riixin.
Horey u soo socdaan mooyaane. Waxaad odhanaysaa waxa weye been buu sheegayaa. Waxaad odhanaysaa, maxaad ku tilmaamaysaa? Adaan nimankaasaa weydiinaya, ninka Hawd iyo jooga tiimkaasaa weydiinaya.
Soomaaliya horta waa baasanta, laakiin anigu hadda caddeyn baan ku hayaa in hadda horta aan dagaalka ugu dambeeyay darraato inaan kaa qabsaday 3 kilomitir oo square oo buurta Baraaga. Caddeyn baan ku hayaa, bishdeed baan ku hayaa. Taas caddeyn weeyaan, oo taas waa meelahan kaa qabsay ugu dambeysay weeyaan. Waa kow. Adiga yoole dowlad ku faani horta marka meesha aad ka hadlaysa doonta ka hadlaysa mataqaanaa horta dowlad wax la dhaho afkaaga soo marinaa xaaraan bay kaa timi. Marka dowlad soo hadal qaado toddoba jir alluqaynaada, waayo beesha dowlad kama jirto, beesha reeraa iskugu yimi ogtiraa waa reero qoryo wata oo Habar Awal iyo Habar Yoris, Habar Awal iyo Habar Jecel iyo Sabaroor oo qaybdee oo maaragtay oo dabaqdhaqayaal u ah Muuse Biixi ooba meesha carruurta kaga jirta moogta iyo Arab iyo Ayuub eeg. Marka reeraha meesha jooga in adeer waxay meesha ku hayaan waa la ogyahay, waa meeshaas is fadhiyaan. Dowladda hadday meesha ka jirto 32 sano jirtay, reer yaroo Dhulbahanta la yidhaahdo oo yaroo gebigiisa de oo Daarooda ka soo yimaada, Kabalax ka yimaada, Absoo ka yimaada, Harti Koba ka yimaada, Siciid Harti oo dee gebigiisa oo jifiiro la siman de Maxaa Case ayay labiyo afar labaatan cashar dagaalamayeen oo godka Goojacade ku ururiyey oo awoodda halkaas baday moogta kowdhe. Marka warniyo meeshana adeer dhalinyarada meesha fadhida Ilaah baa ugu talagalay inay ku dhintaan ee la soo khalday Musabix soo khalday halkaas oo kursiga siyaasadda ku geliyo halkaas soo fadhiisiyey inay meesha ku dhintaan. Ilaah baa halkaa ugu talagalay inuu halkaa Dhulbahanta ku cuno oo raqdooda halkaa la dhigo oo ka badan saraakiishii. Waxaa ku weydiinaya 38 sargaal oo janaalo ah oo ninka sarkaalkaas wuxuu watay 200 oo guuto kas 200 bay uu watay 38 sarkaal. Caawa meel miigu sheegi kartaa inaad ma odhan kartaa lagu aasay oo xabaal wadareed oog lagu aasan baa taasaan ku haya, caddeyn aan ku haya moogta. Anigu ciidanka Somaliland war baan ka hayaa in Cambaasha nagu jira, dhalinyarada nagu jirta oo jaamacadsiyaada nagu jirta horta sugde horta aan ku
Libaaxow, libaaxow, su'aal baan ku weydiiyey. Libaaxow, su'aashaan ku weydiiyey ka jawaab haya.
Horta dhegeyso, ciidamada Somaliland horta ma ogtahay inay nagu jiraan dhalinyaro badan oo shaac siyaada oo in Cambaasha hogaamiya nagu jirto oo saacad saacad minid minid wax noogu soo sheegay? Ma ogtahay horta inaan ka warrayn? Ma ogtahay waxaan buunbuunin beentana sheegaysa adigu? Gooja hadda waxa ka dhaca xalay waxaan ogey nagu dilay nin sarkaala oo Habara wara oo nin Habar nin Garxijis dilay. Eeg marka beeshan inaad anigu horta inaad khiyaaliga iyo fuyuud iyo ku haysa mataqaana anigu aduu nin sawaroon aad tahay inaad reerkaaga fuul. Marka runtan ku sheeganiyo reerkaaga fuul inaad anigu hadda Jaac Siyaad baa igaga jira Somaliland.
Su'aashii aan ku weydiiyey su'aashaan ku weydiiyey kamaa jawaabin dee.
Horta dhegeysade, horta dhegeyso, Jaac Siyaad baa igaga jira Somaliland, in Cali Kore igaga jira, Qambi baa igaga jira,
Waar salaamu calaykum.
Alaykum salaam, soo dhaw.
Faratoon baa igaga jira, xilka saddexaad ee- kursiga saddexaad ee Somaliland anaa ku fadhiyay moogta, anoo Dhulbahanta haddana anoo Somaliland san kastaa uga qabsan mataqaana baa haddana kursi saddexaad ku jira inaad kursiga
Waa dhowahay.
Eeg su'aashii u kaalay, eeg su'aashii baan ku weydiiyey, su'aashii nimankii reer Sool ee deegaanadaa joogay xalay ilaa shalay u dambeysay hadalka soo baxayay wuxuu ahaa Somaliland tallaabo hore dib umay qaadin, wax ay deegaano cusub ay qabsata mooyaane.
saddexaad baan haysta moogta.
Caawa ugu dambeysay oo deegaano cusub ay qabsatay. Ma waxaad leedahay nimankaasi reer Sool ee waxa weeyaan halganka nagula jiray ee waxa weeyaan marka horeba taageerada noo haya garab waday been bay sheegayaan baad leedahay markaa?
Caawa Hay, eeg, su'aasha ma fahmina, dhegeyso su'aasha maxaa tiri halgankee?
Eeg, su'aashaan kuugu celinaya, dhegeyso su'aasha. Wareer, anu maanta waxaan dhegeystay ninka Kiisa la idhahdaan dhegeystay maanta oo soo qaatay gabadha yar Fihiimo Quujo la idhaa, ninka Darwiish Hawd la idhaahdo ama Hawd maxay keere isaguna reer Soole ee maalmaha lagu dheganaaban iyaan isagana maanta daawanayay. Labadaa nin maanta waxay si biyuura u sheegeen waxa weeyaan in Somaliland deegaano cusub ay qabsato, inan weli Somaliland aanan laga riixin deegaanada ay joogeen. Haddaad xataa xogta haddaad u baahato waan kuu shidi karaa xataa waxa weeyaan ma garanaysa hadaladii maanta ugu dambeysay say lahayd waa saas. Dhegeysadee, hadaladii ay lahayd saasay ahayd maanta. Soo maad garan? Ma waxaad leedahay nimankaasi been bay sheegayaan baad leedahay? Ma waxaad leedahay waxa weeyaan ma joogaan deegaanada, way ka maqan yihiin oo wax been baa loo gudbiyaa leedahay? Adiga maxay kula tahay fikirkaaga? Bal noo sheeg. Ka jawaabo. Jikaaro waa ka jawaabo, waan ku dhibanaa.
Inaad su-aasha.
Fiiri.
Darwiish hawd baad igula wareegeysanaysaa iyo kaysa igula wareegeysanaysaa.
Soomaaliya oo muran ha ka dhigina. Hore u socda.
Mayna dee marar maaha, su-aal baa weydiinay, su-aashiiba ka warwareegaya, waa caadi.
Meega dadka Meega
Waa kuu qaadanaynaa. Jikaaro soo dhawaadu, jikaaro qaado.
Adiga fiiri, laba bilo laba nina waxaa tihiin midba qadiyad aaminsan yahay.
Ilmaadaas waa doodayseenoo dood xun maydaan ka hadlayn.
Fiiri, laba qadiyoodiin wax isuma qiraysaan, hore u socda.
Dood Waa si wanaagsan horta.
Hay.
Waa runtaa walaale, wax laysu qirayaa ma jiro oo
Waad mahadsan.
Ku soco inaad haa ku soco, haa soco.
meesha haddii wax laysu qirayo Horaa walaal loo kala bixi lahaa, cidiba iskuma raagteen, cidina isma jiijiidateen. Haddii wax laysu qirayo, runta laysu taabanaya, ragna ma dhinteen ee mar horaa walaal la kala hadaafi lahaa. Laakiinse hal su'aal baan inankan weydiinayaa. Yiri nin Dhulbahantaa baan hor rag ina Cambaashe ka mid yahay oo sirdoona oo wasiir Cali Koore ka mid yahay Somaliland ugu jira. Horta waa runtaa, sirdoon maaha saaxiibaha lagaadeen madaxda, laakiinse Somaliland way kugu jiraan, waa runtaa. Laakiinse biliis saaxiibnagoo kaftamina ama sheekaysana, saddex mid isukay qabadsii oo qura inaku aan meel kaleba booqan. Waa kow, war ciidankii Somaliland kow halkiisii buu joogay oo joogay maalintii Laascaanood ciidanku ka soo baxay. Waa laba, dumarkaaga way muusanaabayaan. Waa saddex, waxaad tiri maalin walba 50 sarkaal iyo 15 sarkaal iyo 50 askari baan aasaa oo Somaliland xeraan ka qabsadaa ka duwan. War bal waxaad isu ka qabadsiisaa ciidankii oo halkiisii jooga, dumarkaagii oo calaacalaya, iyo isu ka qabadsii maalin walba 50 askari baan aasaa. Bal saddexdaas isu ka qabadsii saaxiib. Anu ma caayin, ma caayin, ma caayin, ha baydhi hadalka, ha duwin. Inta la isu taabto maaha.
War may dood caadi ka dood caadi inaad eeg dumarka Dhulbahante ma soo hadal qaadi kartin iyo rag laandheere ka dhasheen oo laandheere ah oo hartiya oo absamo koomba oo kabalaxa oo wallahi hadda soo hadal
Waar naga daaya, naga daaya dumarka, naga daaya.
Waa baalkaa iga dambeeyay kolba leyrka.
qaado
Waree war in adeer waxba ma soo hadal qaadin waraa dayaxow.
War dumarka ka socda Waryaara.
Ninka ha nabin. War inoo dhegeyso, waa nin ninkani waxba ma soo hadal qaadin waraa, waxba ma soo aflagaadeynin, waxbana kama hadlin, aflagaado meesha reeban.
Anu dumar ma aflagaadeen.
War waa kale dumarkaagii baan ooyayahay, midgayo midguu dhala, maxaad isugu tagaysaa ninka waryaara?
Ma garat.
Dumar ha ka hadlina, ciday rabaan ha ahaadaan waryaara.
Waa bal inaad horta jooga. Waraa dhegeysta. War dhegeysta niyo.
Maya. Heedha, wax ma nii sheegaa?
Naaguhu ciday rabaan ha ahaadaan, dumar ka gudba.
Ninkaas waxbana dumar mu
Ka gudba dumarka waryaara.
Horta inaan la gogaalaysan kari mayne.
aflagaadeynin ee wax babliga uu ka hadlay.
Rag baynu wada gogaalaysanayne.
Waryaa, waa hadalkay
Rag baynu wada sheekaysanaynay.
War iyo
sii hadalka.
Dumarka u naga aamusa bal inaad yar jooga ee yar jooga inadeer marka inaadeer
muudgal nin baa hadlaya.
Horta inaad saddexdaa isu ka iskabadaa dumaroo bal
Hadalka
Libaax hawdow, libaax hawdow, inaad jooji, jooji inaadeer jooji calaacal.
dumarka waa kaska dhigta dumarkaba maba calaacalayaane. Waar bal ciidankii gooja
War ninka
Jooji libaax hawdow, libaax hawdow, jooji calaacal.
hadduu joogaa. Maalin walba waxaad leedahay 50 baan aasaaye.
Ku soco jikaaro.
Adeer muudgal,
Jikaaro ku soco.
Bal isu ka qabadsii saaxiib.
war muudgal muudgal
Jikaaro ku soco, jikaaro ku soco.
Waa jikaaranaa ka soo horreeyey.
Inaadeer maalin walba waxaad leedahay.
Libaaxa hawdo, inaadeer inaga deji meeshan lagu ooyo, inaga deji because haddaysan si wanaagsan u hadlaynin Naga deji inaadeer.
Eeg haddaad eeg waa nigana Jikarow, Jikarow hadal hey dada sugtay. Jikarow.
Waxa weeyaan
Inaadeerow, maxaa dhacay?
Jikarow
Dee
Waa sax, waa si
toon baa lagu
dooda ku soco.
wanaagsan.
raadinayaa ammaan.
Waa baryaro aamus, baryaro
Naga daaya
Marka waa
aamus.
midnimada waryaara, dhaqan xumada naga daaya waryaara.
ilmaadeerayaal. Waar maanta ayaa ilmaadeerayaal idiin bannaan tahay inaa ilmaadeerayaal iska daysaan faanka. War maanta ayaa ilmaadeerayaal idiin bannaan tahay inaad run sheegtaan. Waar 9 bilood baad dagaalamaysa. Waar sagaalkii bilood faa'iide kamaad gaadhin. Waar horumar kamaad gaadhin. Waar inaadeer ku-xiliyana kuu kordhin mayso, horumarna kuu kordhin mayso inaan maalin walbaad miidiya ka tiraaho waxaasaan dilay oo waxaasaan qabsaday oo waxaasaan sameeyey aan runna ahayn. Waar shayga ninka la yidhaahaa labuu mid qaataa. Nin kelmadda nin la yidhaha dhadhansa inaadeer labuu mid qaataa. War inaadeer ninku waa libaystaa oo lib buu qaataa. War inaadeer ninku wuu samraayo, wuu gar qaataa, waa laga adkaaday oo halkaasuu maraa oo waa isdhiibaa. War ma ogolin inaad isdhiibto, mana libaysan karaysid oo waynu is ognahay oo caawa u dambaysay waxaa dhacaya maraagay ka dhacaya iyo arlada isu oloshay waad aragtaa. Laakiinse nasiib darro indhahaad ka qarsanaysaa. Waxaad indhaha uga qarsanaysaa shayga qabiilka la yidhaahdaa hadduu ku qaado ama maskaxda kaa galo wax ku maraa ma jiraan. Laakiinse maanta waxaan ku leeyahay waar nin baata, waa nin Soomaaliyeed baata, waar nin beesha Dhulbahante ka soo jeedaata, waar guriga laysku dilayaa waa kaagi. Waar ka Daarood ama Harti ee kuu soo duulay caano uu kuu lisayaa ma jiro, xabad buu kuu keena ololaysaa. Waar ka Isaaq iyo Samaroon ee halkan kuu soo fadhiyaa nabad caana kuuma keenin. Markii waa inaad arkaa xabad kuu keenay, isna xabad buu kaala horyimi. War bal waxaad ii sheegtaa inaadeer maanta gurigaagii baa ololayee oo maatadaadii baa qaxdaye, halkaad maanta xal baadi dooni lahayd ama adigoo lib helay ama adoo aan lib helin oo laga adkaaday ama adoo adkaaday, Halkaad maanta ninkaaga Dhulbahante baadi doon lahayd Laascaanood si ay xal iyo nabad u hesho. Waa nasiib darro inaad halka iska soo taagto waan libaysta. Maxaad ku libaysatay?
Anaa kugu xiga.
Qaliilaysatid.
Waryaa, waryaa.
Iisuga, iisuga.
Maxaad inaad bal ii sheeg inaan waan kuusoo waan kuu soo dhigayaaye,
Mood, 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 mood galniyo libaax hawdow dee hidka ku gaadhay mood gal walaa mood
No, no,
waan kuu soo
gal.
no, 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 no.
dhigayaaye. Bal waxaad ii sheegtaa libta lama taabtaanka ah ee Soomaaliha ay ku leegtahay
Mood geli dee. Jaamacow, ma joogtaa? Jaamacow, jaamacow, mood geli
Waa
Aniga mudgal waa
dee.
joogaa, waa joogaa, waa
ku soco.
dadka soo dhacaya.
Libaax Hawdow, Libaax Hawdow, de markaaga waa laguu soo dhigay.
Libaax hawdow, mood gal dee, baashoo laga aamusnaa waan ku dhegeysanay.
May, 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 saddex iyo doora ma wada hadli karaan moogta. Saddex iyo doora
Maya, maya.
May, adaa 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 ku xigi,
ma wada hadli karaan moogta.
War isuga, isuga.
adaa ku xigi, adaa ku xigi.
Taa dhis taa.
Ani Samsam, Samsamow.
Waan idin siinaya.
Samsam isug. Samsamey isug, Samsamey isug.
Xagee ka soo taa marka? Xagee ka soo taa?
Ana
Ku soco inaad ku soco.
Waa Jaakirow, hor firi.
Libaax Hawdow, Libaax Hawdow, hadalkaa laguu soo yar dhigay, bar yar sug one minute.
Yaa isoo dhigee de war may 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 niyow war anu su-aasha taasan ka jawaabay moogtinaad firi.
Ka jawaab waaye bal.
Anigu wuxuu yidhi 8-da bilood oo ka sheekeynay baa leeyahay maxaad qabsatay? Oriyo 8-da bilood adoo Gooj Caddo jooga oo 32 sano dowlad sheeganayay oo dir oo dhanka keensaday oo Jabuuti ku taageerayso ayaan dowlad kugu dul samaysay. Lambar kow, madaxweynaha kuu sameeyey, baarlamaankii ee golihii guurta kuu sameeyey, waa adoo godka ku jira moogta. Eg awood inaadan lahayn maalintaas caddaat moogta. Aad halkaa xaarka doofaarka ku cunaysaa moogta, halkaas god madaxa ka hoos jeedaa. Firi, adoo horta kuwaga meesha ka soo jeeda moogta inaad horta bishii dhawatay, bishii la soo dhaafay inaad hedhe horta carruurtii lagaaga leeyahay anuu meesha ka socotaan garanayayo, carruurtii lagaaga leeyay ee bahalkii Qorluud ma u soo artay horta inaad aad adiga cararayay ee iskorta bariis ka cararayay? Taa ma iga jawaabi kartaa? Carruurta raggaagii aan ku laayay meesha la yidhahdo Qorlugud agteeda waa adiga cararayay, allabaaya la hoogi lahaa TikTok lagaa soo duubaya dhe, ma u soo aartay? Ma soo aartay? Ma soo aarin. Meeshan Gooja Cadde maalin kasta boqolaal baan ku laaya, ku cunaa inaad oo ku qaylaa, ma garat? Dowladna waa kuu dul samaystay, haddana baarlamaanka waan samaystay, maxaan ku dhahay, taliyaasha ciidanka waan samaystay. Adoo anoo reera oo qabiil oo jifa ah baa meesha Fahima Quujaa kuu xaraysay, dowladna waan kuu samaystay. Ka hor bal horumarkan kaa gaadhay, bal horumarka aduu gaadhay meel maadan qabsan. Godka Gooj Cadday Fahima Quuja kuu xaraysay waad weli fadhidaa. Anigu weli dagaal kuma soo qaadinba weliba, laakiin haddaan kuu soo qaado ayaan askaxaa kaa dhiganiyo hubkan kaa furanaya. Taas waan aaminsanay moogta. Halkan qinimo ii taalla oo anigu iska leeyahay oo dowladda Khaatumo leedahay ban taas waan qoonsanay. Anigu inaad tagtamaan raba, marka intaas ka baxaya.
Waay, waxaan siinaynaa
Jaamaco, sug sug.
Aan ku soco inaad waaye ku soco. Inoona deji de, inoo deji, inoo deji. Samsamey, bal muudgal. Samsamey, muudgaloo ka soo baxa, laguma maqlabay dadku soo qorayaane. Aa, ka soo baxa daba.
Haddana malaa waa gaabsaday.
Haa, hadda caadi weyna ku soco.
Caruur yar yar oo quraan akhriyaysa, quraan akhriyaysa aanan rabin moogtahay, aan ka aamusnaayo baalkan dhegta gashada. Marka ilaahu nacafi rabbiyo. Marka may maqlaysaan hadda?
Aa, anagu waan ku maqlayna marka horeba.
Okay.
War markasta inagu waynu maqlanay waxa hoose way dhibaatada inaad markasta waynu maqlanay inagu.
Eeg inaadan arrimaha masiirigaynu ka hadlaynay. Anigu bointigaygu wuxuu ahaa waktigan ma la taagan yahay.
Inaadeer muur galbal haddana mar labaadoo ka soo baxa. Okay, inaadeer muur bayba gashayba. Okay, Cboy baan siinaya hadalka. Mayn dhaadhac inaadeer laguma maqlay dadka kuu soo qoraya, managa kuu soo qoraynaa. Aniga laftirkaygu halkan wuxuu iiga sheegay inaad muur
Jaamacow, soo celi inaad dee haddaba hadalka inaad dee meeshan Soo celi.
waan soo celinaynaa Suudaan. Ku soco Cboy, inaadeer ku soco, ku soco.
Assalaamu calaykum. War madaxweyne, waan ku salaamay.
Warnow Jaamacow, waan ku soconayaa.
Waa ka qaad inaadeer waqtigan xaaladda anigu iminka sheerta horta bayar taabta gabadha ina qooja ayaan inaadeer dhegaystay.
Sheerta taabta waan ku soconayaa inaad Inaad riyeli baan anigu sheegayaa iyo waxa riyeli life aan sheegayaa, Jaamacow. Waxa weeye inaadeer nin horta
Arrimaha ina qooja ka hadashay maxaa kaaga baxay?
Haa, inaadeer, waxa weeye horta Soomaalida waxay ku mahmaaday indha waxay arkaan hee ayay ilka gooyaan. Inaadeer, waxa weeye inaadeer
Jaamacadda may maqlaysaa?
Haa, waan
Mahmaadaas
Inaad
maqlaysi.
Haa, inaadeer muurka gal haddaba.
mahmaadaas ma bariis baan cunaynaa? Bal wuxuu ku leeyahay ninkaa eeg, indha waxaa arkaan bay ilka gooyaan. Ma bariis baan hor fadhinaa iyo hilib?
Horeedha subal ah isdardarinayo marka codka waaweynna wax ku xoreynaysa lama jiro. Jaamaca war sorry naadir, waa runtaa because banaankan ka imi, internetka guriga buu ku xirmi waayo, waa ku xiraad. May maqlaysaan hadda?
Haa.
Ha, waxaan kugu yidhaa daayay malaa inaadan maqlayn baa laga yaabaa.
Horta nimada adduunka mahadsan. Anigu kelmadaan idiin sheegaya, shaqana waan ku jiraa, waqtina ma haysto.
Berigaagii hore Waar
Walaasheeda hadalka ku haysatee, laakiinse waxaan idiin sheegayaa tolow reer Somalilaanow, nimankaa Dhulbahanta maanta dhibaato
Maxaynu samaynaa waar maxaynu samaynaa reer Somaliland oo gabadhaa ina Qooje taliyaha ciidanka qaranka Laascaanood fariin bay noo soo dirtay.
Farriin baa horta soo dirtay, waynu arkayna, laakiinse maanta reerkaa Dhulbahante ilmaadeer walaa yarsi waad qaadan doontaa.
Waar annaga dukaan anaga kor farinine.
Reerkaa Dhulbahante waar ilmaadeer reer Somalilaanow, waar gaar ahaan waxaan la hadlayaa reer Isxaaq iyo reerka ilaa Samaroon baan la hadlayaa. Waar ilmaadeer reerkaa dhibaatada ka joogsata waxa u qirtaan wax walba adaa guulaystay. Gooja caddaadaa qabsaday, Laascaanood adigaa ka saaray Somaliland, adigaa maantooba 50 iga dila, gaadhigii gubtaba
Iskaga tag, miskiin baa tahay, orod iska tag. Waroo iska tag, gacan libaax baa ku
Inaadeer
adigaa guba.
sugaysa. Waar iska tag, iska tag.
Samsamay dee inaadeer daqolka iga qasin.
War waxaan annaga yuu noo dardaar warinay isagii baaba saraakiishii iyo carruurtiiba laga
Dhegayso. Marka dee inaad rabto
Waayo
laayay.
rag iyo dumar meesha kuma
inaadeer
Miskiin baa tahay.
wada murmi karaan madaxweyne.
Iskaga tag, iskaga tag meeshaas.
Horta kala saar markaad doonaysa in la wada sheego wada hadlo.
Waxba aan noo dardaar warinaynin, yaa ku dhegaysana.
Mayna inaadeer gabadhu de wana ixtiraamaya ima ixtiraamaysa laakiin iyada.
War meega anaa de Jaamac anaa meega lahaa ninkan ii dardaar warinaya.
Inaad tuurto unbay doonaysaa si aan aad ku ixtiraamida darradu waa taa.
Haddii inaadeer
Waxba ma tuuranay.
Marka ilmaada waar xal kale meesha ma yaalle, nimankani
Samsamay ku soco bal waaye.
Baleeg
meesha ku madho, nimankan waynu isdhallaye oo waa tolkeena, waa reer Somalilaane, si kale inu galla mahayne.
baleeg wuxuu ka hadlay. Baleeg wuxuu ka hadlay.
War nimanku dhibaatada ka joogsadeen, idinkunbaa guulaystay dhaha, idinkunbaa wax walba guulaystay.
Markaa ma dawa meesha ma dawa markaa adaa guulaystay.
Maalintaasay soo noqonaya. Dee si dee waa dawo, dawo kale male. Iyagoo la yidhaha wax walba idinkaa guulaystay ayuunbay nimankan warba ninka maanta iyadoo dhibaatada ogtay haysata ku faanayo waxaan samaystay madaxweyne. Way madaxweyne muxuu xagu joogaa?
Waar waxaad u qortaan adaa guulays idinkaa guulaysta u qora ilmaada reer waa dawa baa layidhi ha loo
Waxaan samaystay dowlad. Xaggaa joogta?
Haye bas
qoro.
Ilmaa reer waxay soo wada qortaan miidiyahana ka wada tidhaahaan hartibaa guulaystay, Dhulbahantaa guulaystay, Dhulbahantaa ku gacan sarreeya, Dhulbahanta maanta qoriga uu dhigaya.
joker oo iskaga bax marka inaadeer. Oohintaada miskiin baa tahay. Dee naga aamusiin marka qofkan.
Dhulbahanta waxa uu doonaya oo qura in la yidhaha waad guulaysatay.
Okay,
Marka
Haye waa kaa guulaysta adiga bas iskaga tag marka.
waad mahadsantahay inaadeer, waad mahadsantahay.
Orod inaadeer.
waa mahadsantahay dhammaantiin bal waan salaamaya.
Cakuyawl adduun badanaa baa ku haysata, ma cidlaad fadhida? Aawe SNMT 35-tii dowladdii aad duulinaysa aawe? Ee gaalada aad lahayd gaalada ii taagan, calan baa ii taagan, aawe? Yaa cunay inaadeer? Soo dhufaanta ma cunin? Maxaad noo sheegaysaa? Waa ragga haddaad wax u qirayso way kaa guulaysteen.
Samsamey soo afka soo gabagabay. Soo gabagabay.
Wani way dhegayso Jaamaco, horta xanuunka iska daa inaadeer, gobba ahaan jirtay meesha aad marayso.
Inaadeer sideen xanuunka war dee inaadeer dee iga gardarrada dee ha igu waad iga gardaran tahay.
I dhegayso. Dee maya inaadeer, mar walba markaa hadlaba waxay leedahay samsamee aamus, samsamee hadal aan hadlo ituur haddaa rabtid markaa.
Samsam waad iga gardaran tahay inaadeer. Anigu waxaan falaqaynayaa arrintii maanta media oo dhan falaqaynaya.
Waa ku garanaya kuguma haysta dee waxaas miidiyuu soo fuulay annagu laandheeraanna inaadeer kuguma haystaase ha iga dhexgelin baa kuleeyahay.
Ha marka inaadeer ma waxaad leedahay haddii aan idhi waa reesha Isxaaqow iyo Gadabuursow maxaa inoo tala ah maadaama oo gabadha taliyihii ciidanka qaranka
Ha iga dhexgelin le. War heedhe, wax inoo talaa iyo wax inaga dhexeeya ma jiraan. Ma ku hadlaa meega Jaamaco? Dee gobonimada ka raac ilaa adaa meesha haysta.
dhammayso balwada.
I dhegaysa in adeer, anigu waxba kugulama socdo.
Somaliland la yiraahdo jiro horta. Somaliland soo burburtay maaha. Somaliland soo Cali Harti baa ka qadeeyey. Waxa weeye Somaliland jaamcuuna walaya.
U sheeg abti. Hal mar hal mar horta aan hal mar aan ku hadla. War nimanyo horta Jaamaco in adeero ha iga soo dhexgelin. Anigu wax ma caayo, waad og tahay.
Waaba soo laabanaya ku sii soco 2 minutes.
In adeer Haa, anigu in adeer waxba islama wadaagno. Ninka Somaliland wax la dhaho quudaraynayo cid uma maqna, ceelna uma qodna. Dhulbahanta tagee samir qaata. In adeer 32 sano iyo 33 sano haddii lays ag fadhiyey lagu kala dhaqaaqtan Intaydii baana qaatay, intaydii awal aan lahaa baan qaatay. Gooja caddahan iyo gabadha yara ilmaadeerada jeedalka ku garaacaysa ee gala dagaal kalena, haddii dee wax laga urinayo oo la leeyahay waxbaa halkaa ka dhacay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxa dhacay iyo wax isbedelay midna inuusan jirin. Waxa Somaliland la yidhaahdo oo nolosha laba jir gabadha hadday naga hadho nalaga maqlayaa ma jiro. Ninkii u fadhiyayo u fadhi, ninkii wax la qaybsanayo la qaybso, kii Dhulbaantay xitaa iyaga raaca ha raaco. Inaadeer, annagu dhulkayaga annagaa xukumayna, dowlad baanu ka samaysanay. Jokerkii halkan kasii calaacalayana, cakuya hawl adduun badan ama cidla ciirsilaan fadhiya. 40 sano waxa aad soo dhisaysay yaa sababtoo adduunka joogin yaa caawa cagta saa u mariyey. Nin walba gobollo iyo qabiilo isu yimi weeyaan. Somaliland waxaa lagu sheegayaa gobollada waqooyi, nin walba intuu lahaa buu tuurta maanta saartay. Garxajis waa qaatay, annana waa qaadanay. Laandheere bannaan degay, aniga abtigayba waxyagii bannaankaanu dhiganee ninay ku hadhaa hawle haysaa. Ma garateen? Inaadeer, cidna baryi mayno, ku nacaayana u joojin mayno, ku naceebeeyana u joojin mayno. Waar calankii buluugaba Lascanood ka babanaya. Xasan Sheikh hadduu diido, xataa Muuse Biixi oo Goojacadda iigu jira, xataa war cidaan u joojinaya male. 8 bilood gudahooda Fahima waxay doonaysaa inay jeedalka ku garaacdo. Ma garanaysaa inay Laascanood hangool ay sidatay oo raggii dagaalamay hangoolka ay la dhacaysay? Yaa igu diidi karaa taa? Maantana jeedalkiiba miidiya ka haysataa. Laandheera bannaan tegay. Waxay leedahay gala dagaalka, gala dagaalka, maxaa loo fadhiyaa? Ee may odhan waxbaa layga qabsaday, ee may odhan siyaasadaha isku maran ee hoos ka jiitamaya bay og tahay naagtan.